Please choose carefully who your friends are. Walk steady towards a better future.
Munaasabadan ayay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 50 arday oo dhammaystay dugsiga sare ee Machadka Ilays Academy. Maamulka sare ee Machadka Ilays, aqoon-yahano, waalidiin, macalimiin iyo ardayda dhammaysatay heerarka kala duwan ee machadka ayaa goobjoog ahaa munaasabad lagu qabtay xarunta Machadka Ilays Academy. Maamulaha Ilays Academy, Master Cabdinaasir Cali Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda, waxaana uu hambalyo u diray ardayda dhammaysatay machadka.
Tiyaatarka iskuulka waxaa ka dhacay xaflad qalinjibinta dufcada lixaad ka qalinjibisay IGCSE-ga, barnaamijka programka IGCSE-ga ee O levelka iyo barnaamijka A levelka labadaba. Waxaa qalin jibisay ardo isku darkooda ah 48 arday ayaa qalin jibisay maanta. In badan oo ka mid ah ay jaamacadaha adduunka kala aadeen, jaamacadda London aadeen, qaarkood jaamacadda Toronto ay galayaan oo ay already heleen, qaarkood ay heleen jaamacadda Queen Mary University of London, City University London, jaamacado badan oo UK ka tirsan ay heleen, qaarkoodna jaamacado waddanka ay galayaan oo SIMAD ay ka mid tahay iyo Muqdisho iyo Jaziira iyo kuwo kaleeto. Alxamdulilah, barnaamijka si fiican uu noogu dhacay.
Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Carabe, ayaa maamulka Ilays Academy ku ammaanay doorkooda waxbarashada dalka.
Anigu waxaan ahay waalid ka tirsan waalidiinta ardaydooda ay dhigtaan iskuulka Ilays. Iskuulka Ilays waa laga soo sheekeeyey faa'iidada uu u keenay dadka Xamar ku nool. Dhakhaatiirtii halkan oo Doctor Salaad ka mid ahaa iyo gabadhii London ka soo hadashay iyo ardaydii badanaana noo sheegay ardaydii ka aflaxday ilaa heerka ay gaari karaan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan hadalkayga ku xoojiyo macalinka iyo maamulka Ilays keligood waxba ma qaban karaan haddii aan waalidku garab siinin.
Qaar ka mid ah ardayda maanta qalinjibiyey ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka baxaan Ilays Academy.
Maanta waxaa u faraxsanahay inaan maanta dhameeye Ilays Academy 2022. Waxa u mahadcelinaa waalidiintayda, aabbahay macaan oo Ingiriiska ii jooga, hooyaday macaan.
Waxaa ka mid ahay ardaydii 2021 imtixaanka Edexcel sameeyey oo IGC. Alxamdulilah, waa baasnay with good grades. Marka insha Allah waa aad u faraxsanahay.
Waxaan maanta qalinjibinaya oo dhammeynaya iskuulka Ilays Academy. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay inaan qalinjibiyo maanta. Waxaa sameynay anigii arday kaleeto examka IGCSE Edexcel oo Hargeysa kusoo sameynay. Alxamdulilah, we all passed, anaga dhan waa baasnay.
Ilays Academy oo ka mid ah machadyada dalkeena ee bixiya adeegyada waxbarashada ayaa suurto geliyey in ardayda dhigata machadka ay si toosa uga qayb galaan imtixaanada caalamka ee laga qaado ardayda ku nool in ka badan 180 dal oo caalamka ah. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.